Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan. Caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika, iyadoo ah habeen Sabti ah, waxa aan barnaamijkayga caawa u kala qaybinayaa laba qaybood, qayb hore iyo qayb dambe. Qaybta hore waxaan kaga hadlayaa shirka wadatashiga qaran ee dib u dhacay ee ay ahayd jadwalkiisii koowaad 1dii May inuu dhaco, hadda dib loo dhigay 5ta May. Hogaamiyaha Khaatumo oo lagu casumay shirka isaga oo aan haysanin aqoonsi dowladeed oo baarlamaanka iyo xukuumaddu soo ansixiyeen. Ujeeddada laga leeyahay iyo shirkaas qabsoomidiisa siday macquul u tahay. Qodobkan haddaan si fiican ugu dheeraado, waxaa jira shacabka Soomaaliyeed laga asturayaa dagaal ka dhexeeya laba group, dagaalkaas oo sababay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan in Kambaalo la geeyo oo laga qaado awooddii amniga iyo awooddii siyaasadda. Sidaad ka warqabtaan, waddankan mar kasta oo doorasho dhacdo, doorashada cidda ku guulaysata waxay xoogga saartaa danaheeda khaaska ah iyo urur ama organisation ama group mulkiilayaal sheegta oo iyagu danahooda fushada 4taa sano. 3da sane hore faraha looga qaadaa. Sanadka ugu dambeeya marka la arko inayna waxba soo wadin ayaa dagaal iyo hawl iyo buuq lagu furaa. Waxaana waxaan wada waa international community-ga iyo dad Soomaali oo la shaqeeya oo labada qayboodba ka tirsan, labada group ee powerka waddanka ku ciyaaraya. Haddaan markaa qodobkayga caawa ku koobo, laba laba cajaladood buu noqon doonaa, laakiin cajalada koowaad haddaan ku koobo shirka wadatashiga qaran ee muranka ba'ani ka taagan yahay hadda ee la isku haysto, yaa ka qayb gelaya iyo sidee loo qabanaya. Shirkan qorshihiisu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto nidaam doorasho oo isaga u shaqaynaya. Tii baa shaqayn weyday, Puntlandna waa diideen, Axmed Madoobena waa diido, doorashu qabsaday. Xasan waa fakiray, wuxuu ku fakiray in saddexda maamul goboleeda gacantiisa ku jira, gobolka Banaadir iyo labadaa beelood ee maaragtay Kismaayo iyo Garowe kala fadhiya, inuu meesha ka saaro oo uu soo geliyo Khaatumo soo geliyo, si uu yidhaahdo quorumku waa noo dhan yahay. Sidaad ka warqabtaan, sheekada uu hadda wadatashiga qaranka iyo doorashada ka wado ayuu baarlamaankana ka sameeyey, ilaa heer baarlamaankii Soomaaliya ay laba u kala jabaan oo ay guddoomiye kale ay rabaan iminka inay caleemo saaraan. Shir guddoonkii uu baarlamaankii iska qufushay. Waxaas oo dhan Xasan Sheekh baa madaxtooyada ka wada, isagaana maalgeliya. Hantidii ummaddana iyadii baa lagu fasaadinaya, ummaddii Soomaaliyeed baa lagu fasaadinaya. Hantidii la rabay ummadda in si saxa loogu maamulo oo dadka baahan wax laga siiyo oo dadka aan shaqaysan karayn loo qoondeeyo waxay ku noolaadaan, oo dadka da'da ah xanuunsanaya iyo dadka waaweyn iyo disableka iyo dadka aan shaqaysan karayn ee curyaamiinta ama indhahala wixii xuquuq ahaa ee loo diyaarin lahaa in la siiyo. Iska dhaaf in ummaddaa la xanaaneeyo, waxooda xaqooda la siiyee, waxay maraysaa markii reerihii ay daamankii iyo jeebabkii buuxsadeen oo caruurahoodii ka dhargeen xaaraantii oo naagahoodii xaaraantii ka dhargeen oo malaayiin doolar akawno dibadda la dhigtay oo intaasoo guri iyo intaasoo hantiya guda iyo dibadba laga samaystay, baa waxaa la marayaa lacagtii ummadda in lagu fasaadiyo marka oo lagu bixiyo laaluush iyo kala qobqob iyo halkan diyaarad ha loo saaro group, kuwan ha la casumo, kuwan meesha ha laga saaro. Fasaad baa la wadaa. Dadkii waxaan ka hortegi lahaana waa nimanka albaabka laga xidhay ee baarlamaanka sheeganaya. 275 nin Oo saddex qof oo iyaga ka tirsanaa gacantooda inta lagala baxay ayaa iyagii lagu karbaashay. Ummaddu markay hunguri u dhimato iyo laaluush u barato oo xildhibaanku uu noqdo maxaan cunaa iyo maxaan qaataa iyo xaggeen seexdaa iyo maxaan dhistaa, qof kastoo xildhibaana dhulkaa la boobayo, xil, hanti, guryo, beero, waaba la mashquuliyay. 275-kii ninba madaxaa loo geliya meelo, qof kastoo xildhibaana. Xildhibaanadii adkaystee diidayna waa la cuno qabateeyey ilaa heer ay hoteelka waxay iskaga bixiyaan waayaan. Shirkan wadatashiga qaran originally waxay ahayd iyadoo raalli laysku yahay oo ummadda Soomaaliyeed dadkii matalayay oo dhan ay fadhiyaan, ama aqal sare ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama ha noqoto maamullo ha noqoto ama siyaasiyiin macnalahoo fiican oo xilal fiican soo qabtay ha noqoto, iyadoo ummaddu dhan tahay baa bishiiba mar la shiri karay ama saddexdii biloodba mar, oon muran jirin oo buuq jirin oo laiscaayaynin, cid walbana inta lasoo fadhiisiyo tala laga talageli kara ummadda masiirkeeda. Waxaa keenay in layshiifo oo laysnaco oo dagaal laysku qaado oo laysmu'aamaradeeyo oo halkaa maanta la joogo la gaadho inaan la wada hadlin ee gaaladu inoo kala dab qaado. Waad arkayseen Swan, James Swan, Dhuusamareeb buu tegey, Qoorqoor buu la kulmay iyo Galmudug baa saraakiisheeda. Baydha buu tegey, Lafta Gareen buu la kulmay, berrina Kismaayuu tegayaa iyo Garoowe, kadibna wuxuu aadayaa wiilka soo socda meesha la yidhaahdo Jawhar, kadibna waa isu yimaada oo halkaa ku shira. Waxaa soo socda waa in wax laynoo yeedhiyo. Raggii waddanka xilalka sheeganayay ee sheeganayay inay wax hayaanna waaba sidii gabdho yaryaroo isuurayay noqdeen. Nasiib darada ina haysatayna ka tarjumaysaa oo ina tusaysaa. Calaa ayi xaal, Khaatumo lama aqoonsano officially. Aqoonsiga maamul goboleed waa inuu shuruudaha lagu aqoonsado markuu buuxiyo ka bacdi waa in proposalka baarlamaanka la geeyaa. Baarlamaanka marka la geeyo waa in loo codeeyaa oo la ansixiyaa, kadibna xukuumadda ayaa loo geynayaa. Xukuumadda marka loo geeyo waa in golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ay soo ansixiyaan. Markaa kadib uu madaxweynuhu saxiixayaa in maamul goboleedkaas uu shuruudihii waddanka, xeerkii waddanka, shuruudihii laga rabay inuu buuxiyo. Haddaba SSC Khaatumo magaca ay la baxeen waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Officially waa magaalada Laascaanood meesha ay hadda haystaan. Buuhoodle xuduud bay ku taallaa, gobolka ay ka timid tahayna already caasimadiisii waa gobolka Togdheer. Qorilugud waxaa jooga oo Buuhoodle, degmadii Buuhoodle ka tirsan, dad aan ogolayn Buuhoodle waxa laga wado ama maamul goboleedka kasoo horjeeda. Degmadii Buuhoodle dhexdeedii baa kala qaybsan. Saa daraaddeed Buuhoodle lama xisaabin karo, Togdheer ahaana looma xisaabin karo. Waxaa weeye waa Taleex oo tuulo ah iyo Laascaanood iyo wixii bariga ka xiga. Wixii galbeedka kasoo xiga Laascaanood, marka laga bilaabo Guumeys, marka la dhaafo, degmooyinka waaweyn waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Sidaa daraaddeed maamul goboleed ma buuxinayso haaf gobol ama hal degmo iyo tuulo ama laba degmo oo gobol haafkii jooga, ma buuxinayo maamul goboleed officially. Wey anugu kama soo horjeedo qabiil walba inuu danihiisa ka tashado, laakiin waxaan ka soo horjeedaa waxaa buugga shaydaanka ee dastoorka ah shayaadiintu soo qoreen waxa ku qoran baan ka hadlaya. Kitaabka Ilaahay maaha, dastoorka Ilaahay maaha, waxan shayaadiin baa soo qoray, waa sharci shaydaan. Sidaa daraaddeed waxa buugga ku qoran baan ka hadlaya. Buugga waxaa ku qoran waa laba gobol iyo wixii ka badan ama gobol iyo badh buuxa. Okay, Haddii markaa ay shuruudaha buuxin weydo Khaatumo, maxaa hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya? Hadda qaabka uu u wado madaxweynuhu waa inuu ku toojargareeyo labada maamul si ay u tanaasulaan. Hadday oggolaadaan markaa labada maamul in ay shirka ka soo qayb galaan iyagoo Xasan wuxuu raba yeelay, Khaatuma aqoonsi male, miiska ma soo fadhiisan karto, waa u diidaya. Hadda wuxuu rabaa hadday diidaan inuu kursigooda fadhiisiiyo iyadoo sharci darra ah oo aana la aqoonsanayn. Ujeeddada markaa Xasan leeyahay waxaa weeye, horta reerkii ka soo horjeeday uu ka adkaaday Xasan, Soomaalina madaxu kaga fadhiistay markuu baarlamaankii qabsaday. Haddaba isagana haddaa laga adkaanayaa, sababtoo ah shirkan markii ay kasoo qeybgeli waayaan Puntland iyo Kismaayo ninka jooga oo ay qaatacaan, wixii shirkan ka soo baxa, xitaa Firdhiya hadduu fadhiisto, waxay noqonayaan wax aan loo dhammayn. Gaaladu iyo dadka waxaan maalgeliyana waa diidayaan. Markay diidaan, waxaa lagu qasbanaanayaa markaa in meel dhexe lagu shiro oo la casumo qof kastoo Soomaaliya oo mas-uul ah. Micnaheedu waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud la iskuma raacsana meesha uu gogosha dhigay, gogoshii markaa meel kalea la geynaya. Markii taasi dhacdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku daayay, waa laga adkaaday. Waxaana u hubaa inay taasi dhacayso, sidaan u hubo inuuna Dani soo fadhiisanaynin madal uu Firdhiya fadhiyo. Anigu kama soo horjeedo inay labadooda hal mar soo wada fadhiistaan, laakiin Firdhiya waxaa loo keenay in Dani lagu jabiyaa loo keenay, in Dani la aqbalsiiyo inuu shirka ogolaado si Firdhiya looga saaro meesha. Intaa keliya loo keenay. Ma fahamsana Firdhiya ciyaarta lala ciyaaray. Midda kale, waxaan rabaa caawa inaan iftiimiyo, war waayo waxa waddanka dhibaatadana haysata hadda yaa wada? Xasan Sheekh Maxamuud yaa daba fadhiya? Xasan waxaa daba fadhiya organization la yidhaahdo HAAG, Hawiye Action Group. Organizationka waxaa madax ka ah rag senataro ah, rag xildhibaano ah iyo rag wasiiro ah iyo rag soo qabtay xilal qaran oo hore. Waxaana Xasan siyaasadda kala qaybinta reeraha Soomaaliyeed la maamulaya guddoomiyaha NISA, oo isagu officially telefishinka lasoo fadhiistay Hawiye cidaan ahayn inayna Soomaaliya ka talinin oo la dumiyo dadka kale, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, la taliyaha amniga qaranka iyo walaalkii oo wasiir ah, Xasan Macalin, oo hadda maanta Firdhiyo kusoo dhaweeyey airportka isagoo faraxsan. Xasan waa nin weyn. Xasan Sheekh iyo Xasan Macalin iyo Fiqi iyo Sambalooshe inay magaalada Laascaanood Garowe madaxa kaga dhuftaan, siyaasad weeye qabiil oo la dejiyey, ujeeddada laga leeyahayna ay noo caddahay, laakiin dadka jahawareersan ee aanay u muuqanin tan ee ay u muuqato maamul goboleed baa heshee lagama dhaadhicin kara ilaa ay indhahooda saaraan Firdhiyoo bannaanka taagan iyo Daniyoo gudaha fadhiya. Taa markay arkaan bay xaqiiqsanayaan. Gruubkan dhaqaalihii waddankay haystaan waxaasan hogaaminayo, waxay aaminsan yihiin Gaalkacyo ilaa Kismaayo inta u dhaxaysa inuu Hawiye leeyahay oo Hawiye ka taliyo, ama maamul goboleed ha ahaato ama qaabkii dowladdii Carta iyo intii ku horreysay loo abaabulay ee ilaa 91 loo abaabulayay, qaabkaasay wax u wadaan. Walaa Biyomaal, walaa Dir, walaa Digil iyo Mirifle, walaa Jareer Weyne, walaa Shiidle, walaa Makane. Marka la eego mawjadaha qabiilada ah ee dhulkaa degan, kasoo bilow Waamo Ilaa Gaalkacyo, mawjadaha qabiilada degan marka la eego, 9 ama 8% bay noqonayaan qabiil ahaan. Wayna og yihiin nidaamka dowliga ah iyo qorigaa la rabaa ummadda in lagu qabsado. Taas waay dagaalka Al-Shabaab loo declare gareeyey. Dagaalka Al-Shabaab ma aha dagaal oo Shabaab lala dagaalamayo maaha, waa dagaal hubka lagu qabsanayo, gobollada lagu qabsanayo. Shabaabka deal baa lala gelayaa, marna way soo gelayaan, marna waa la qabanaya, marna waa laga baxaya. Reasonka ugu weyn ee loo isticmaalaya magaca Shabaabkana waxa weeye in hubka iyo authority-ga la qaato oo la yidhaha argagixisaa la dagaalamaynaa. Qof kastay ishayaanna waxaa lagu shaabadaynaya markaa inay yihiin Al-Shabaab. Dowlad ma rabaan nimankaas. Aniga markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayo waa organization qaab qabiil u abaabulan oo nidaam dowladeed isticmaalaya oo fankii dowliga ahaa ee dowladnimadii iyo international communitygii dhabarka ku haya, haddana u muujinaya inuu dowladnimo u socdo. Kuwo markaa ay ka mid yihiin Gaylan Media iyo idaacado maaragtay ku gurta lacago ku qaata inay argagixisaa la dagaalamaynaada guraan. Argagixiso wax ah oo Soomaaliya dhex joogta aan ahayn dadka ummadda kharibaya ee dagaalada ku furay ee nidaamka dowladeed isticmaalaya, argagixiso kale Soomaaliya ma joogto. Argagixisada ugu weyn waa kuwa dadka torture garaynaya, kuwaasa argagixiso ah. Anigu ma ka hadlayo wixii gaalada iyo ka dhexeeya nimanka Islaamka aaminsan ee jihaadka ka dhexeeya. Labadooda dagaal baa ka dhexeeya ilaa Israel, ilaa Syria, ilaa iyo Yemen, ilaa Soomaaliya, meel kasta qoladaas iyaga gooni isu haya. Ninkii gaala ee gaalnimo aan Islaam ahayn, cadowga keliya uu arko waxa weeye dadka Muslimka ee qoriga sita inay khatar ku yihiin. Laakiin munaafiqiinta iyo kuwa kabaha u sida gaalada iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa usoo jaajuusa, kuwaas iyagu waxay xisaabsan yihiin dhinaca gaaladay xisaabsan yihiin oo waqti lagu lumin maayo. Muhiimaddu waxa weeye, waxa aan ka hadlayno ma aha waxa islaynaya ee ishaysta waa Soomaali. Magaca la isticmaalayana waa argagixisaa la dagaalamaynaa, laakiin runta marka laga hadlo, argagixiso lagalama dagaalamayo. Waxaa lala dagaalamayaa qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee dhulka iska lahaa ee majority-ga ahaa oo iyagu meel kale aadaan waayey, Shabaabka miciin biday iyo oo hubaysan, iyo qabaa'il nidaam dowladeed isticmaalaya oo ummaddii Soomaaliyeed torture garaynaya. Ninka haweystay inuu Somaliland dumiyo oo dowlad ka dhex sameeyo oo Puntland inuu dumiyo haweystay oo beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ka tirsan, ma u malaynaysaan inuu cafinayo Shiidle iyo Makane iyo Biyomaal iyo Gaaljecel iyo Wardaay iyo Tunni iyo Mandaluug iyo Jareer Weyn oo dhan iyo Digil iyo Mirifle, wixii aan Lafta Gareenahayn iyo inta ku hareeraysan? Ma u malaynaysaa inuu cafinayo qabiilada waaweyn ee Soomaaliyeed koonfurta daadsan oo hubaysan, dhulkoodana uu damacsan yahay? Ma u malaynaysaa inuu cafinayo? Soomaaliya dagaal baa ka socda, waana dagaal qabiil, maaha dagaal diimeed. Waxa ka socda dagaal qabiil baa ka socda, waxaana laysu adeegsanayaa nidaamka dowladnimadaa la adeegsanayaa. Firdhiye waxaa lagu torture garaynayaa Dani iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe in laga takhaluso oo la dilaa la isku dayay. Waxaa lagu haystana waxa weye, maxaa doorashada u qabsatay? Waxay ka sugayeen inuuna doorasho qabsanin, laakiin doorashada uu Xasan la sugo. Markuu Xasan xilliga doorashada uu ku dhawaaqana, inuu waxa uu Xasan rabana yeelo, isagana doorashada loo cusboonaysiiyo. Waa just aniga iyo tayda yeel, adna taada kuu samaynaya. Intaa way inta Axmed Madoobe laisku hayo. Waa shirkadu sheegay, shirkad bayna haysata gangs ah. Ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii oo dhan baa afduuban.
Baarlamaankii baa xidhan oo nin xunoo aan la garanayn wuxuu yahay inta lagu gooyey baa lacag lagu bixiyaa, waana la handadaa. Hadduu isagu in yar dabco, bastoolad baa madaxa looga qabtaa, lafihiisu u baqayaa kaas, lacagna waa la siiyaa. Dalka badbaadu u baahan yahay. Raggii badbaadin lahaa huteeladii inay ku shiraan baa loo diidan yahay. Bal adigu nimanka Sheekh Shariif iyo Aadan, muxuu ahaa, Amiin Jeesow, nimanka u awood sheeganaya, ma cid kalay daayeen? Ummadda Soomaaliyeed ee meel halkaa wax ka fiiriyaan baa la rabaa. Dadka Khaatumo ee khaatumaysanna waa inay fahmaan waxa aan ka hadlayno, waa inay fahmaan beesha Daarood in shan maamul goboleed yeelato ama saddex maamul ama afar maamul goboleed. Yaa u qoray? Waa maxay waxa gaarkaa raadinaysaan? Ummaddii kalaaba dulmane. War dad baan xitaa wasiiro haysan oo aan dhulkoodii ka badan yahay dhulkiina shan goor ka badan yahay, wax kasta loo diido, madaxa looga fadhiyaa, xabad saa loola dhacaya oo laleeyahay argagixisaa tihiin. Idinkuna waxaa rabtaa in wax walba laydiin yeelo. Ummadda dagaalka ku jirta ee raggaan iska dhicinaysa ha u dhabar jabinina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.